بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد، waxaan ku jirnay baab fi taqwa, aayadihii hordhacyada ahaa oo sheekha soo hormariyey ayaan soo akhrinay, ilaa uu naga yidhi: waalaayaatu fi lbaabi kahiirat macluuma. Aayadaha baabka ku saabsani way fara badan yihiin, lana yaqaano. Wa ama alaxaadiidu, halkaa markaan joogno wakhtiga naga dhammaaday, axaadiidtase baabkani ku saabsan wuxuu yidhi: faalawalu, kan ugu horeeya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qiila yaa rasuula Allahi, man akramu annaas? Qaala: atqaahum. Faqaaluu: laysa can hada nas'aluk. Qaala: fayuusufu nabiy llahi ibnu nabiy llahi ibna nabiy llahi ibna khaliil illah. Qaaluu: laysa can hada nas'aluk. Qaala: facan macaadini alcarabi tas'aluunii? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faquhuu. Muttafaqun calayh. Faquhuu bidami alqaafi cala almashhuur, waxukiya kasruhaa, ay calimuu axkaama asharci. Abu Hurayra, Allah ka raadli noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, man yaa akramu nnaasi, dad ugu sharaf badan? Qaala, wuxuu yidhi: atqaahum, kan uga taqwada badan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa, ma ahin, can haadaa, kaa xaggiisa, nas'aluka, kaa weydin mayno, arrinkaa xaggiisa kaama waraysanayno. Qaala, wuxuu yidhi: fa Yuusufu weeye waxa uga sharafta badan dadku waa Yuusuf oo nebiyillaahi, nabi Alla ahaa, ibnu nebiyillaahi oo ina Yacquub ahaa, ibnu nebiyillaahi oo ina Nabi Isxaaq ahaa, ibnu khaliilillaahi oo Ibraahiim ahaa. Afar nabi isdhashay ahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa, ma ahin, can haadaa, kan xaggii, nas'aluka, waxaan kaa waraysanayno. Qaala, wuxuu ku yidhi: facan macaadini alcarabi, carab asalkeeda iyo isirkeeda miyaa, tas'aluunii, iga waraysanaysaan? Jawaabtooda waxaa waye: khiyaaruhum fi ljaahiliya, kuwii ugu wanaagganaa jaahiliyadii islaamka hortii ayaa khiyaaruhum haddana ah fil islaami, islaamka dhexdiisa, sharti idaa fuquhuu, hadday faqiihoobaan. Faquhuu, hadday faqiihoobaan. Faqihuu haddii la yidhahdana, id hadday wax bartaan wey Oo ay fiqhi yeeshaan. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam. Baaba waxaan ku jirnay taqwa. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa dadku waxay u kala sharaf badnaadaan oo ay Allah u kala dhowaadaan intay kala taqwo badan yihiin. Rabbi baa ka hadlay Qur'aankiisa ku sheegay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla agtiisa kuwa idinkuga sharafta badan waa kuwa idinku taqwada badan, buu Rabbi yidhi. Xadiidkana taasuu ka marakacaya. Waxaa la weydiiyey Rasuulka dad guudkii yaa u sharaf badan. Jawaab kooban wuxuu ku siiyey: atqaahum, kan ugu taqwada badan, kan Allah ugu cabsigada badan ayaa dad oo dhan ugu sharaf badan. Caddaan, casaan, madowgood isku soo dare, raggooda, haweenkooda, duqooda, da'yartooda, qarni hore, qarni dambe isku soo daree. Wuxuu yidhi: atqaahum, kan ugu taqwada badan, uga Alla cabsiga badan ayaa ugu sharaf badan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Idan cizi ayagaa iska leh. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa, ma ahin, can haadaa, arrinkaa xaggii, nas'aluka, wax aan kaa waraysanayno, xagga kamaanan weydiin, xagga kaama weydiin. Markay yidhaahdeen, wuxuu u qaatay in ay leeyihiin dad yaa uga nasabsan, uga sharaf badan asal ahaan, dad guudkii weeye. Wuxuu yidhi: haddii sidaa tahay, kaa adaan iga wareysanayn, dad waxaa ugu sharaf badan Nabi Yuusuf. Sharaftana wuxuu ka keenay sharaf diineed weeye, diin ay ka soo jeedaa. Isaga nabi Allah weeye, sharafay u dhan tahay. Wuxuu ka soo jeedaa nabi kale aabbihii ah oo sharaf u dhan tahay, oo Nebi Yacquub ah. Uu ka soo jeedo haddana nabi kale oo ah Nebi Isxaaq, sharaf u dhan tahay, ilaa afraad Nebi Ibraahim Khaliil Araxmaan ah. Dad ninkaas intaas asal u diin ah, intaa nebinimo u saaxiiba ayaa ugu sharaf badan. Tanna waa sharaftii diineed. Asalkan ilay meel kale kama imaan, dadka ka soocan wuxuu ku soocmay, sharaftaa ku yeeshay waa diinka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen haddana: laysa, ma ahin, can haadaa, arrinkaa xaggiisa, nas'aluka, waxa aanu kaa waraysanayno. Dad guudkiisaba kaa waraysan maynee, dad gaar ahaan u jeednaa soo socota. Marka ayuu la gartay, wuxuu ku yidhi: facan macaadini alcarabi tas'aluunii? War maxaad iga waraysanaysaan Carab isirkeedu? Macdanu shayi waa asluhu, duntiisa iyo asalkiisa way qualitigiisa. Facan macaadini alcarabi, oo su-aashiina ma waxay ku koobneed asalka Carbeed, isirkii Carbeed miyaad iga wareysanaysaan, buu yidhi. Jawaabta dabcan haa way. Markaasuu ku yidhi: khiyaaruhum fi ljaahiliya, kuwa uga wanaagsan ikhyaartooda jaahiliya waa khiyaaruhum fi lislaami. Carab asalkeeda kuwii jaahiliyada ahay asalkooda kale wanaagooda dad i waraysataan, kuwa hadda muslimiinta way kuwa asal wanaagsan. Khiyaaruhum, kuwa uga akhyaarsan, uga sharafta badan fi ljaahiliya haddaad i weydiinaysaan, Waa khiyaaruhum fi lislaami weeye, kuwan islaamka dhexdiisa ugu khiyaarsan oo muslimiinta noqday way. Idaa faquhuu, haddii ay faqiihoobaan. Faqiiha waxaa weeye caalim wax dheeraad ee wato. Haddii qaafka la godaaye, caalim camalfal dheeraad ee wato weeye, oo diinkiiba dhaqan iyo dabci u noqday, diinkiiba fiqhi u noqday, oo ah dhaqan iyo dabcigiisaba, noloshiisaba diinka hogaaminayo. Laakiin haddii faqiha la yidhaahdo, hadal hoos dhigo, macnaheeda fahima wuu bartay. Idaa faqihuu, sida Nawawi uu gadaal uga fasiray, fiir, faqihuu haddii la yidhaahdo, wuxuu yidhi asalka waxaa loo badan yahay xadiidka warintiisa faquhuu, qaafka la godo. Wa xukiya wuu yidhi, waxaa kaloo la sheegay faqihu. Wa xukiya ayuu ku yidhi. Maxaa la sheegay? Wuxuu yidhi bidammi alqaafi ayaa mashhuur oo caam ah. Wa xukiya, waxaa la sheegay kasruhaa, qaafka hoos dhigiddiisa, faqi la yidhaahdo, waa la sheegay, waa la wariyey wey. Ay taas macnaheeda waxa weeye calimuu axkaama asharci, hadday bartaan weeye diinta. Idan faqihuu iyo faquhu, waxaa xeel dheer faquhu, waa qofka dabcigiisiibaba diin noqday, markaa fiqhi noqday, aqoon dhaaftay oo dhaqankii isu beddeshay. Haddii qaafka la hoos dhigana waa min alfiqhi, aqoon wey iyo fahmi diineed. Idan kuwa diinta uga wanaagsan ayaa asalkoona uga wanaagsan u leeyahay. Haddaad asal carbeed iga waraysataan iyo isirkooda, kuwa diinta uga wanaagsan ayaa asalkana uga wanaagsan hadday diintanba fahmaan ama faquhu ku dhaqmaan. Nacam, faqiha waa barasha, faquhuna waa ku dhaqan. Nacam, alxadiidu muttafaqun calayh. الثاني xadiidka labaad baabkani, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina addunyaa xulwat khadira, waina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, faاttaquu addunyaa wattaquu الnisaa, faina awala fitnata bani Israa'iil kanat fi الnisaa. Rawaahu Muslim. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga ka wariyey, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun, waa macaan, way macdahay, khadiratun, haddana waa doog cagaar laac ah. Wa ina Allahana mustakhlifukum, waa idinkaga Khaliif dhigay, idinkaga wakiil dhigay, fiiha dhexdeeda, fayandura, si uu u eego, kayfa sida tacmaluuna aada samaynaysaan adduunyadan laydin gacangeliyey. Ee fattaquu addunyaa, adduunyo ka baqa, adduunyo maal iyo madaxtooye ah ka baqa. Wattaquu nnisaa'a, haweenna ka baqa oo ka gashaanta. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, waxa uga horeeyey baloobiddii reer Banu Israa'iil, wax uga horeeyey oo beleeyey waxay ahayn, kaanat, waxay ahayd, fi nnisaa'i. Rawaahu Muslim. Labada arrimood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam 14 qarni ka hore ka digay waa labada maanta taagan oo dunida fidnayn hayso.
Dunida ku balowday. Nacam, wuxuu yidhi marka ugu horeysa adduunyadu laba arrimood oo nafta aada u jeceshahay ayay kulansatay: macaan oo dhadhanka aada u jecel yahay iyo cagaar doog ahoo aragga indhaha aada u jecel yihiin. Laba hadday isku daranto nafta soo jiidanayso aada u jeceshahay. Horta adduunyada sidaa ayay la mid tahay. Jeclaanta nafta ayay jesho sida ay macaanta nafta u jeceshahay weeye. Muuqaalkeedana sida ay aragga indhaha u soo jiidato waa sida cagaarka iyo doogga indhaha u soo jiitaay. Waa meel adduunyadaanaad joogtaan ood ku nooshihiin iskama imaane, Allah idiin keenay, dusheeda idinku abuuray, iskumaadan beerin idinku. Allana wuxuu halkan idinkugu beeray lilimtixaan, imtixaanuu idinkugu beeray adduunyadan noocaana macaanta iyo muuqaalkaas soo jiidashada la isku darsatay. Allah wuxuu gacanta idinkugu geliyey oo maamulkooda idinku dhiibay waa maxay? Fayandura kayfa tacmaluuna, si uu Allah u muujiyo adduunyadani ifkan addoommada kale oo idinla joogo oo idinku muujiyo si aad u galaysaan buu Allah gacanta idinkugu geliyey. Jacayl idin jecel yahay ma ahan. Adduunyo inay Allah agtiisa qiimo ka leedahay ma ahan. Low kaanat iddunyaa, adduunya hadday u dhigmaan lahayd kaneeca baalkeed, soo ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wassalaam, lamaa shaqaa kaafiran minha sharbata maa, gaal halka basho oo biyo lagama siiyeen. Inay gacmaha iyo lugaha ku wada sitaane waxaa keenaya inaynan qiimo lahayn adduunyadu. Idan waxaa laydinkugu dhiibay waa imtixaan in allihii idiin gacangeliyey aada ku aqoonsanaysaan oo aada ugu shukrinaysaan oo aada wuxuu rabo raalli ka yahay samaynaysaan, iyo inaad addoommo adduunye noqonaysaan ood ayada ilaaha ka dhiganaysaan oo aada isku dilaysaan ood iska dhiigiina isku daadinaysaan ood isku dilaysaan ood isku dhacaysaan. Waa sida maanta taagan. Marka in badan oo insaanka ayaa imtixaankii ku dhacay, alla naguma daro. Nacam, kow labada ugu daranoo haddana digniin dheeraad ee kasii digay. Labadaas waa maxay? Adduunye doon, adduun raadin, iyo duulkan aada moodid inay naga jilicsan yihiinoo haddana si fiican agaasinkeenna u bartay, banaatu Xawaa. Xadiid kale wuxuu ahaa qof ku dadaalay maal iyo madaxtooye gaaristooda. Wuxuu yidhi laba yeey oo baahan oo ari lagu sii deeyey, iyagoo baahan oo ari lagu sii daayey oo aan dareen cabsi qabeen, arigaasay u baabi'iyaan, waxaa kaga daran ninka adduunyo doonayo, maal iyo madaxtooye doonayo, diintiisa siduu u baabi'iyo. Sida labadaa bahal ari lagu sii daayay iyagoo sii gaajaysan, ma aha inay cidlo ka heleen, faraha looga qaaday, siday arigaa u baabi'iyaan waxaa ka baabi'in badan ninka maal iyo madaxtooye doonayo ku dadaalayo siduu diintiisa u baabi'iyo. Marka adduunyada waa taa. Maanta waxaad u jeedaan adduunye raadin meesha la kala mari hayo. Waxaad u jeedaan gabdhihii Xawaa oo haween la dhihi jiray adduunyada inay maanta sanam noqdeen oo aan dhankoodaba loo hadli karayn, oo aadan dhehi karaynin ragga haweenku waxbuu dheer yahay. Beentaa ma dhehi karis. Ma aqaan inaad ila xusuusan tihiin nin haddaba magaalada joogo, culimmada magaalada ka mid ah, Ayaa beri Muqdisho ka hadloo wuxuu yidhi, muxaadaro u jeedinayay, gabdhaha intay jaamacad iyo waxbarasho sharo ku dadaaleen waxaa u wanaagsan inay guursadaan. Waa laga daba qaatay, wuxuu ku qasbanaaday inuu sabeen ka xiro. In badanoo idinka inaad haysan baan filaya, ninkana aad baad u garanaysaan, xataa usbuucan waad aragteen masaajidkan dhexdii. Heerka ayaan joognaa oo qofka unaan hadli karaynin. Nacam, heer waxaan joogtaa adduunyada aad aragteenoo ninkii isu haysto maanta adduunyada inuu ilaaheeda yahay dajaalka u ah, oo intaasoo jeer haween soo dacweynayo leeyihiin waana fara xumeeyey, wax beentaa way dhihi kareen aanan jirin. Heerkaasaa la marayaa. Wa calaa kullin waa degneen aad id qaali u ah, waa ruux Ilaahay waafajiyo. Ku noqonay wuxuu yidhi: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun, way macaan tahay, sida malabka iyo u macyahay u macdahay. Khadiratun, haddana waa doog cagaara laaca ah, indhaha raacayaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum, wuu idinkaga Khaliif dhigay, macnaha wakiil buu idinkaga dhigay, fiiha, adduunyadan dhexdeeda mas-uul buu idinkaga dhigay maamulaay. Sida awgeed adduunyadani waxa maanta shaqaynayo cir iyo dhul iyo bid iyo berriba waxa hogaaminaysa waa bani aadam. Marka Allah wakiil idinkaga dhigay. Fayandura, Rabbi wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, saad u samaynaysaan ood u dhaqmaysaan. Alla wuu og yahay, waa fiirinaya, macnaheeda wuu muujini, waa ogaal muujineed si uu u muujiyo kayfa tacmaluuna, sida aad samaynaysaan. Ee fattaquu, ka baqa dadow, addunyaa, adduunya ka baqa fidnadeeda, belay xambaarsan tahay, beladeeda ka baqa. Wattaquu, sida oo kale ka baqa, annisaa'a, haweenkuna ka baqa. Kadibna sababtu u yaruu sheegay, wuxuu yidhi: fa ina awala fitnata bani Israa'iil, beladii iyo fitnadii fee Banu Israa'iil awalkeedii, bilowgeedii, kaanat waxay ahayd fi nnisaa'i, inay ku baloobeen. Adduunyadana maanta fikirka hogaaminaya, xoogga dad kale ha lahaado, laakiin fikirka maanta hogaaminaya waa ayaga oo heer maanta joogay. Haweenaydii iyo ninka hadday dhar kala duwan qaataan waa midibta kor. Haweeneyda haddii dharkeeda ka duwan dharka ninkeeda ay qaadato, haddana si kale loo idhaahdo, haweenka hadday qaataan dhar dharka ragga ka duwan waa la midibta kooray. Wax adduunyada ka jiro inaan ka sheekeynaya waxaa weeye looma baahna, waa iska badan yihiin. Idan wuxuu rasuulka ka digay way dhaceen. Dhaqaalaha maanta adduunyada ka jira oo adduunya wuxuu ku dhisan yahay waa taqaaniin. Madaxtooyada maanta adduunyada ka jirtaay waxay ku dhalantahay iyo siday ku dhalato iyo sidii lagu gaaro waad la socotaan. Haweenna halka ay marayaanna waa la socotaan adduunyada, oo ah dowlad aynan mas-uuliinteeda haween tiro uga jirin in aanba adduunyada laga ictiraafaynin, UN-ka ma laga ictiraafayo. Nacam. Xadiidka ku xigay, alxadiid الرابع, can Abi Tariifin Cadiy bni Xaatim الطائي radia allahu canhu qaal, maya, xadiidka saddexaad weeye, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kana yaquul: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqى walcafaaf walghinaa. Rawaahu Muslim. Nacam, Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, asna waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, iyo nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana uu dhehi jiray, ducadiisa uu ku dhehi jiray: allaahumma, Allahayow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaya oon kaa baryayaa, alhudaa, hanuun, iyo watuqaa, Alla ka cabsi, waalcafaafa, dhoorsooni, iyo waalghinaa, hodantimo. Hodantimo hantiyeed ma ahin, Waa hodontimo iimaaneed, qanaaco weeye. Ghina nafsi ayaa la yidhaahdaa, hodantimo nafta weeye, ma ahayna mid hanti oo culeys ee ma ahayn oo culaab ah. Nacam, inta uu weydiistaba qiimaha ayay leeyihiin. Rasuulku waa taqaaneen meeshii iyo darajadii uu Allah geeyey, haddana waxaanuu Alla ka baqay ka baryayo waa qiimaha ay leeyihiin wax Allah uga baryayo. Allaahumma Allahayow, innii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, hanuun ayaan ku weydiisanaya. Waa hanuun, waa kii uu Allah ku hanuuniye qofka. Qul ina alhudaa huda Allah, waa hanuunintii Allah. Waatuqaa ay taqwa way Allah ka cabsi. Waalcafaafa dhoorsooni oo xume iyo xaraan oo dhan laga dhowrsoodaay, iyo walghinaa hodontimo way qanaaco nafeed ah. Rawaahu Muslim. Xadiidka afraad, can alraabic, can Abi Tariifin Cadiy bni Xaatim Alطaa'i radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin ثuma ra'aa atqaa lilahi minha falya'ti ataqwa. Rawaahu Muslim. Saxaabigan Abu Tariif naanaystiisa weeye, magaciisa waa Cadiy, waa ina Xaatim. Aabbihii Xaatim Utaa'i ayaa la dhihi jiray. Nin ku caanbaxay buu ahaa deeqsinimadu, ilaa heer looga halqabsado u gaaray oo la yidhaahdo hebel Xaatimuu ka deeqsisan yahay. Nacam, ama sidii Xaatim oo kale deeqsiga ku yahay nin la yidhaahdo ayuu ahaa. Marka ninkaa ayaa dhalay saxaabigan radia allahu canhu. Mar hore kiristiyaanuu ahaan jiray ilaa uu Rabbi islaamka waafajiyey. Saxaabigaas Allah ka raada noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: man xalafa calaa yamiinin, man xalafa ruuxii ku dhaarto, calaa yamiinin dhaar ku dhaarto. Xalafa iyo yamiin waa isku macno. Ruuxii ku dhaartaay way calaa yamiinin dhaar ku dhaarto, waxaa inuuba samaynaynin ku dhaarto, huma haddana ra'aa arkaaye atqaa lilaahi wax Allah ugu cabsi badan dhaartiisa fulinteeda oo arkaaye, falya'ti taqwaa, Alla ka cabsida ha la yimaado oo dhaartiisii ha jebiyo hana ka kafaara gutowa. Nacam, qofkii wax ka dhaarto inuu sameeyin ka dhaarto, haddana wixii uu ka dhaartay sameyntooda inay ka ajar badan tahay u arkaya ka tegisteeda, dhaartiisii ha jebiyo, wixii wanaagsanaa ha sameeyo, dhaartiina ha ka kafaara guto. Mathalan, wuxuu qof ku dhaartay inuusan hebel salaamaynin. Wallaahi hebel ma salaamayuu yidhi. Qofka uu salaantiisa ka dhaartana waa qof muslima. Qofka muslimka ana 72 saacadood ka badan inaad salaanta kala wareegatahay ma bannaana. Macnaha 3 maalmood ka badan inaad isku dhac adduunya daraaddeed tu diineed ma ku jirto. Isgaf adduunya daraaddii 3 maalmood ka bacdi inaad caradaas u kala maqnaataan ma bannaana. Waayo camalkiinii cibaadadiisa ayay xayiraad ku noqonaysaa. Marka qofka haddii uu ka dhaarto inuusan hebel salaamayn, muddadiina ay dhammaato, waxaa dhaartaas fulinteeda uga khayr badan isagoo dhaartiisii jebiyo oo hebel salaamo oo dhaartiisiina ka kafaara guto. Ama wuxuu ku dhaartay hebel inuusan caawinayn, nin dan yara si inuu iskugu dhaceene, wuxuu ku dhaartay inuusan caawinayn. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba. Aayaddaas sabab nusuulkeedii waa wala socotaanaan filaya.
Hebel inuun caawinayno ku dhaartay. Idan dhaartaa fulinteeda waxaa uga khayr badan inuu dhaartaa jebiyo oo hebel caawiyo, dhaartiisana ka kafaara guto, ila jebintaa kafaara gudashada keenayse. Nacam, man xalafa, ruuxii ku dhaarto, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarto, huma haddana ra'aa, arko, wax atqaa lilaahi, Allah ugu cabsi badan, minhaa, dhaartiisa fulinteeda, falya'ti, ha la yimaado, attaqwaa, midda Alla ka cabsida badan, oo dhaartiisii ha jebiyo. Dhaarta haddii la jebiyaana kafaara gudaa ka imaanaya. Marka kafaarada waa inuu la yimaado, taa ayaa uga khayr badan dhaartaa fulinteeda. Alkhaamis uga dambeeya, can Abi Umaamata Suday bni Cajlaan Albaahili radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yakhtubu fi xajati alwadaac, faqaala: itaquu allaha wasaluu salluu khamsakum wasuumuu shahrakum وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم. رواه الترمذي في آخر كتاب الصلاة، وقال: حديث حسن صحيح. الحديث صحيح ayuu leeyahay Alalbani raximah allahu tacaala. Nacam, xadiidkan shanaada u dambeeya, waqtigan waa naga dhammaaday. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Umaamata Albaahili, magaciisa ayaa Suday ibnu Cajlaan ah. Wuxuu ku caan baxay naanaystiisa iyo nisbadiisa Abu Umaama Albaahiliyi, waa cidda uu ka dhashay, qabiilkiisa ayaa reer Baahala la yidhaahdaa. Radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yakhtubu, khudbaynayo, fii xajati alwadaaci, xajkii looga magac daray xajkii sagootinta, ilaa wadaac waa sagootine, oo rasuulka ummadda xajiyey, u xaj ku xajiyey oo xajkaas ku hogaaminayay. Waa xajkii sanadkii 10aad, sanadkii 11aad bishiisii waxaaba saddexaadba waatii rasuulka ay xijaabtay. Marka xajkaas khudbooyin badan ayuu khudbeeyey, axkaam badanna waa u caddeeyey. Saxaabada marka khudbadihiisa waxay ka fahmeen inuu adduunyada ka socdo, sida ayay uga bixiyeen xajkii sagootinta. Xaja xa'da waana la kordhigi karaa, waana la hoos dhigi karaa xija. Wadaacna waawgeed waana la kordhigi karaa, waana la hoos dhigi karaa, alwidaac iyo alwadaac labadaba. Nacam, faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: ittaqu llaha. Khudbadiisii ereyooyinka ku sheegay, war Alla ka baqa. Maxalu shaahidka halkaas weeye, xadiidku uga soo horeyso. Alla ka baqa. Wasalluu, tukada, khamsakum, shantiina, macnaha shantii salaadood oo faradkaana tukada oo ku dadaala. Wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaanka loo yaqaanana sooma. Wa adduu, guta, zakaata amwaalikum, xoolihiina sakadoodana bixiya. Wa atiicuu umaraa'akum, taliyayaashiinana u hoggaansama oo amarkooda atiica. Tadkhuluu, gashee, haddaad sidaa yeeshaan, jannata rabbikum ayaad gelaysaan. Rawaahu Tirmidiyu, kitaabka salaad aakhirkiisuna ku wariyey. Waqtigii intaasuu nooga idlahay. In sha Allahu tacaala berri oo Arbaca ah ma noo jiri doono, waxaa Sabtiga dambe unaan insha Allahu tacaala iskugu imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Usbuuciiba 4 maalin inaan ka dhigano ayaan isku dayna haddii Allahna ogolaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.